Soo dhowaada daawadayaal. Darawalkii hore ee madaxweynaha Jubbaland Cabdifataax Nuur Cabdulaahi oo 9-kii Janawari 2023 gaari hardtop bullet proof ah kala goostay maamulka Jubbaland ulana goostay kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa maantay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta ku soo dhigeen. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi gaarigaas inuu u gacan geliyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, lacagta loogu ballan qaaday iyo cadadkeedu maxay la ekaayeen? Yaa u ballan qaaday lacagtaas? Xogtaas oo faahfaahsan ayaan kuu hayaa. Fadlan muuqaalka iga share garay, like na saar, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe-ta dhac ku soo dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Darawalkii hore ee madaxweynaha Jubbaland Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo saaxiibkiis Xasan Cabdulaahi Maxamed oo asiguna la shaqaynayey oo 9-kii Janawari 2023 gaari bullet proof hardtop ah kala goostay maamulka Jubbaland lana aaday dhanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa maantay waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo geeyey magaalada Kismaayo. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo saaxiibkiis Xasan Cabdulaahi Maxamed oo isla shaqaynayey in muddo ahna ku howlanay dhagarta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagala soo xiriiray, sida la sheegay, dhanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, kaas oo laga rabay gaariga bullet proof-ka hardtop-ka ah inay u geeyaan arxanlaawayaasha Shabaab, taas oo loo ballan qaaday gaarigaas haddii ay keenaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe in la sii doono lacag ay ku qanci doonaan, deegaanada khawaariijtu ay degan yihiinna ay si xurnimo leh ugu noolaan doonaan. Lacagtaas ayaa cadadkeedu wuxuu dhammaay 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtii ma la siiyey mise ma la siin? Ayadana waan kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Hase ahaatee nimankii wakhti dheer dabadeed maantay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa laga soo dejiyey magaalada Kismaayo ayagoo jeebaysan labadooda, Cabdifataax Nuur Cabdulaahi iyo Xasan Cabdulaahi Maxamed. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi waa darawalkii hore ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo u bareeray gaari uu leeyahay maamulka Jubbaland in uu khawaariijta u gacan geliyo. Sababta oo ugu gacan geliyey waxaa iska lahay nin sida la sheegay ay asxaab ahaayeen, shaqo wadaagna ou dhex maray oo la soo xiriiray una ballan qaaday haddii gaarigaas uu keeno inuu faraha ka saari doono 20,000 oo dollar. Cabdifataax Nuur Cabdulaahi 20,000 oo dollar markii loo ballan qaaday waa kala badbatay. Saaxiibkiis ayuu horay u sii kaxaystay gaarigii hardtop bullet proof-ka ah oo uu lahay maamulka Jubbaland iyo qoray AK-47 ahna horay ayuu u sii kaxaystay. Wuxuu la sii daalaadhaco iyo wuxuu la sii xawaareeyo wuxuu la tegey magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, gaarigaas oo loo sheegay in ay duqaynta iyo dagaalada uga gamba doonaan hoggaamada sarsare ee khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Hase ahaatee Cabdifataax Nuur Cabdulaahi, sida wararku ay sheegayaan, gaarigii markii uu geeyey, gaarigii gacantiisa lagala baxay ayaa la yidhi: "Gaarina kuuma hayno, 20,000-na kuuma hayno, ee laba maado tii kuuroon adigu dooro." Labadaas maado oo kale ah inaan nafta ku dhaafinno iyo inaad deegaanadan haddii aad ku noolaa karto ku noolaanayso, taas oo ah dhagarta ugu badan ee ay isticmaalaan khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. 9-kii Janawari ee 2023 ilaa iyo maantay wuxuu meelba mar ku gambado, gacanku dareenna ahaado, gaarigina haynin, lacagtina haynin, shaqadii iyo xurnimadii maamulkii Jubbalandna uusan haynin. Maantay ayaa waxaa gacanta ku soo dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhanka Jubbaland, kaas oo maantay xabsiga liinta ku cabayo, dhowaanna la rajaynayo inuu ka soo muuqan doono maxkamad taas.
Oo mari doonto waajibka uu leeyahay iyo xukun wixii u soo baxa. Kaana waan arki doonnaa wixii u soo baxa. Sidoo kaleetood waxaan rabaa dadka weli ku dambeeya agagaarka arxanlaawayaasha ama fikirkooda qaadanaya ama xilligan usii goosanaya, oo uu ka mid yahay darawalkii hore ee guddoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaguna horaantii sanadkan goostay, welina aan lahaynin meeluu cidhib iyo jaan dhigay. Waxaan leeyahay, waxa maanta qabsaday Cabdifitaax Nuur Cabdullah dad badan ayay sugayaan oo arxanlaawayaasha u haysta dad wanaagsan oo ballan iyo baaciiro leh. Fadlan naftiinna ha ajalinaha, mustaqbalkiinnana ha beerdaraynaha, oo wakhtiga wanaagsan iyo waayaha aad haysataan ha iska dhuminaha. Waa iga digniin. Fadlan ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media fadlan subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.